Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel xumaantu inay ku dhex faafto kuwa Ilaahay rumeeyey ee muslimiinta ah, xumaantu inay ku dhex faafto kuwa jecel, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, cadaab u xanuujiya ayaa u sugnaaday, adduun iyo aakhiraba ugu sugnaaday. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga waxa lagu weelaynayo intaba waa la isweydiin doonaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maqalka wixii lagu maqlaayey baa la isweydiin doonaa, araggana wixii lagu eegayey baa la isweydiin doonaa, qalbigana wixii lagu weeleeyey baa la isweydiin doonaa. Qofka haddii heesahaasi ay qalbigiisa ku xaroodaan oo uu badiyo dhegaysigooda, Qur'aankii iyo khayrkii iyo wanaaggii qalbigiisa geli maayaan, bal marka la daaro waxaa odhanayaa bakti oo dhegihiisu kari maayaan inuu dhegaysto. Xuska Ilaahay la xusaayo, Qur'aanka dhegaysigiisa, wanaagga iyo khayrka iyo wacdiga ayay qalbiyadu ku xasilaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qalbiyadu waxa ay ku degayaan oo ay ku xasilayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. واستماع الأغاني سبب لسخط الله وغضبه والتعرض للعقوبة العاجلة كالقحط وقلة الأمطار التي نحن فيها الآن. فختم الله الآية: ومن الناس من يشتري لهو الحديث أولئك لهم عذاب مهين. قال صلى الله عليه وآله وسلم: صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة، مزمار عند نعمة وصوت ويل عند مصيبة. أخرجه البزار من حديث عمران بن حصين رضي الله عنه، وصححه الألباني رحمه الله تعالى. وقال صلى الله عليه وآله وسلم أيضا: في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. فقال رجل من المسلمين: يا رسول الله، ومتى ذلك؟ قال: إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. أخرجه الترمذي من حديث عمران بن حصين رضي الله عنه، وحسنه الألباني رحمه الله تعالى. Walaalayaal, sidaa wada maqlayseenba, kelimaadka khudbadaheennu waxa ay ku saabsan yihiin nicamka Ilaahay uu ina siiyey ee faraha badan leh. Nimco ka mida ayaa ay ku saabsan yihiin. Waxaa Ilaahay uu nimcooyinka inoo siinayaa inaynu Allah subxaanahu wa tacaala ku ateecno oo aynaan ku caasiyin. Nimcooyinka Ilaahay uu inoo galay, nicamka waaweyn ee ay leeyihiin, walaalayaal, waxaa ka mid a maqalka ayaa ka mid a. Nimco inay tahayna waxaa dareemaya cidda Ilaahay uu ka qaaday ee aan haynin. Nimcadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina weydiin doonaa. Waxaa layna weydiinayaa waxa aynu ku maqlayno, khayr iyo shar waxay doonayaanba ha noqdaan. Allah waxa uu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaan cilmi kuugu sugnayn ha raacraacin baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga waxa lagu weelaynayo intaba waa la isweydiin doonaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maqalka wixii lagu maqlaayey baa la isweydiin doonaa, araggana wixii lagu eegayey baa la isweydiin doonaa, qalbigana wixii lagu weeleeyey baa la isweydiin doonaa. Walaalayaal, bulshadeennu way qaybsantay marka la eegayo nimcadaa maqalka. Qaarkood oo innaga inaga mid yihi waxay ku dhegaystaan wixii Ilaahay uu banneeyey, bal loo sharciyeeyey inay ku dhegaystaan, oo Qur'aankii iyo wacdigii iyo waanadii bay ku dhegaystaan. Faa'iidooyin badanna way ka helayaan, oo Ilaahay waxa uu sheegay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay la xusaayo, Qur'aanka dhegaysigiisa, wanaagga iyo khayrka iyo wacdiga ayay qalbiyadu ku xasilaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qalbiyadu waxa ay ku degayaan oo ay ku xasilayaan oo ay ku noqonayaan kuwa aan iskhilaaf yacni ka imanaynin, oo wixii shalay wax weeyaan qofku uu qaatay ee uu saxda u arkaayey saxna la noqonayey, berri aanu wax weeya markaa u arkaynin haddaanu sharciga Ilaahay khilaafsanayn, yacni wax xun aanu u arkaynin. Qaar kale ayaa walaalayaal inaga mid ah oo nimcadaa Ilaahay uu u galay Ilaahay ku caasiyey oo xumaanta iyo waxa Ilaahay uu ka reebay intaa ku dhegaysanayay. Waxyaabaha walaalayaal lagu dhegaysto, waxyaabaha ugu khatarta badan waxaa ka mida heesaha ayaa walaalayaal ka mida. Heesaha cid kastooo innaga inaga mid ihi waa garanaysaa xumaanta ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay lahwa alxadiis inay yihiin baa Ilaahay uu ku sheegay. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis. Dadka waxaa ka mid ah ayaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala cid iibsanaysa oo gadanaysa lahwa alxadiidka gadanaysa, liyudilla can sabiili illah, si dadka uu uga lumiyo oo uga habaabiyo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Mascuud oo saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah waxa uu ku dhaartay in looga jeedo lahwalxadiidka heesaha inay yihiin. Wuxuu yidhi saxaabigaa weyni: wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu huwa alghinaa'u. Waxaan ku dhaartay Ilaah xaq lagu caabudo ayaan ku dhaartay eh. Waxaa looga jeedaa lahwalxadiidka waa heesaha iyagu. Saddex goor ayaa uu ku celceliyey oo uu yacni mar walba soo celinayo. Walaalayaal, qofka haddii heesahaasi ay qalbigiisa ku xaroodaan oo uu badiyo dhegaysigooda, Qur'aankii iyo khayrkii iyo wanaaggii qalbigiisa geli maayaan. Bal marka la daaro waxaa odhanayaa bakti, oo dhegihiisu kari maayaan inuu dhegaysto, waayo Qur'aanka iyo heesahaasi meel wada geli maayaan, meel wada geli maayaan. Waxaa walaalayaal qalbiga ku beeraa nifaaqa iyo gaalnimada ayaa ay qalbiga ku beerta. Waa dhambaalkii ka soo horreeyey zinada iyo yacni xumaantaas. Meesha ay waxaasi yaallaan qalbiga waxa ay ku kicinaysaa xumaantii inay u dhega nuglaadaan bay ku kicinaysaa. Waa mid sababaysa cadho Ilaahay inay soo degto, mid sababaysa wey.
Abaaraha iyo biyo yaraanta iyo roob yarida aynu ku jirno waxyaabaha sababaya ayaa ay walaalayaal ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis waxa uu ku soo yacni gebagabeeyey ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Kuwa sidaa yeelaya waxaa u sugnaaday cadaab wax dulleeya ayaa u sugnaaday. Inta aanay aakhiraba tegin ayaa ay adduunka ku helayaan. Waxa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: sawtaani malcuunaani fi ddunya waalaakhira. Laba cod waa kuwa la nacdalay weeyaan adduun iyo aakhiraba. Mizmaarun cinda nicma, heese iyo durbaanna in la garaacdo markaa nimco lagu sugan yahay agteeda, nabadda iyo nolosha aynu ku jirna ee barwaaqada ah marka aynu haysanno inaynu biqlayno oo aynu heesno oo aynu waxa weeye markaa dabooyinka ruxno, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacayo oo Ilaahay uu nacdalay weeye. Laguna heli maayo khayr iyo wanaag lagu heli maayo. Ilaahay waa lagaga fogaanayaa oo waa lagaga durkaya. Wa sawtu weylin cinda musiiba. Codka labaad waa in hoog iyo balaayo loo yeedho marka ay musiiba dhacdo, hoog iyo balaayo in loo yeedho wey. Waxau yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: fii hadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku sugnaan doona qayb iyaga ka mida in dhulka lala gooyo. Waxaa kaloo ku sugnaan doona qayb iyaga ka mida in la dooriyo oo la beddelo. Waxaa kaloo ku sugnaan doona qayb iyaga ka mida in dhagxan cirka lagaga soo daadiyo ayaa ku sugnaan doonta. Waxay saxaabadii weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: arrinkaasu goormuu dhacaya? Idaa daharat alqaynaatu waalmacaazifu wa shuribat alkhumuur. Waxaa arrinkaasuu dhacayaa buui nabigu calayhi salaatu wasalaam, dumarka heesaya iyo ragga heesayaana waa la mida marka ay soo muuqdaan, heesuhu ay soo banbaxaan oo xadhkaha ay goostaan, khamriyada la cabo oo aan lala xishoonin. Yacni marnaba wax bannaan ma aha, ee haddii lasoo muujiyana waa ay ka sii badanaysaa dhibaatada ay keenaysa. Walaalayaal, waxaa yacni wax dhibaato lagu sheega ah, iyadoo oo dhibaatooyinkayna haystee abaaruhu ay ugu xooga badan yihiin, qaybsanaanta aynu kala qaybsannahay ay ku jirto, inaynu haddana gacmaheenna ku doonanno wixii sii kordhinayey waxaynu haysanana meesha ka saaray. Bandhigiyada loo bandhigaayo, xafladaha loo samaynayo, heesaha noocaas ah in laga fogaado weeyaan. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Kuwa jecel xumaantu inay ku dhex faafto kuwa Ilaahay rumeeyey ee muslimiinta ah, xumaantu inay ku dhex faafto kuwa jecel, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab u xanuujiya ayaa u sugnaaday adduun iyo aakhiraba ugu sugnaaday. Walaalayaal, cadaabkaa miyaynu karaynaa? Inaynu ka fogaanno oo iska ilaalino weeye. Kuweenna wax magaratada ah ee isugu yeedhaya dadkana gacmaha inaynu qabanno oo aynu idhahno waxaasi waa wixii lagu halaagsameeye, joojiya weeyaan. Yacni waajibka walaalayaal ina saaran. Waxaan walaalayaal ku uruurinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu noqon. Dhibaatooyinkayna haysta kaga bixi mayno mooyaane Ilaahay xaggiisa inaynu cararno oo Ilaahay xaggiisa aynu noqonno. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid.
اللهم يا ذا الجلال والإكرام، آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلاهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهد ضالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهد ضالنا يا ذا الجلال والإكرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله.